Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe TV kuleeyaha Muqdisho. Qodobada warkeena kuwood u waaweynna waxay kaliyihiin: NISA oo Muqdisho keentay laba eedeysane oo lagu qabtay hub sharci dar ah kadib amar adag oo uu bixiyey taliyaha hay'adda. Kulamo la sheegay in ay ka dhaceen Garoowe iyo warar sheegaya in qorshayaal siyaasadeed isbedeleen ee dhanka Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka ee nuuca loo yaqaan F-16 oo deeqeyn ka fuliyey duleedka Baydhabo. Akhbaaraadka caalamkana, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah Shiinaha oo tijaabiyey gantaal ridada dheer, iyada oo Australia iyo dalal kale ay walaac ka muujiyeen. Intaad maqasheen, saaxiibyaal, waxaa ahyeen qodobada warkeena kuwooda u waaweynaa. Haatanna u diyaargarooba iyagoo intaasi ka ballaaran.